Beel ka mida beelaha degadeegaanka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ee shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxa ay si rasmi ah ugu cilaamiyeen shirweyne ay beeshaasi ku qabsanayso deegaanka Xaaji Saalexa gobolka Daadmadheedh, taasi ay hoosta kaga xariiqeen inay kaga tashanayaan shirweynahaasi ayahooda iyo mustaqbalka reerkaasi. Furitaanka aayadaha Qur-aanka kadib, waxaa ugu horreyntiiba hadalka iska daba maray Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Libaax iyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirkaasi Rashiid Xasan Wacays, iyo sida oo kale xubnihii kale kasoo qaybgalay shirkaasi jaraa'ide, iyagoo dhammaantoodba ugu baaqay inay qurbajoogta iyo qolqolshoogta beeshaasi ay kasoo qaybgalaan shirweynahaasi. Waxaana idhaahdeen:
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Intaa ka bacdi, munaasabaddan isugu nimi ee lasoo agaasimay waxay ku saabsan tahay beesha reer Xasan oo shirweyne ku qabsan doonta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, bisha labaad 15-keeda degmada Xaaji Saalax, haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Shirkaasoo lagaga hadli doono shir dhaqan ah. Dhammaan waxaan farayaa beesha reer Xasan, debad iyo gudo, miyi iyo magaalo, meesha joogaan, mid maqlaya iyo mid kaleba, in arrinkaa ay iswada gaadhsiiyaan haddii Alla yidhaah, loola diyaargaroobo, qof walibana ka soo qayb galo ayaa faraya. Waxaa la isugula imanayaana maaha shir siyaasadeed, waa reerkuna uu ducaysanayaa marka hore, marka dambena arrimihii dhaqanka oo muddo aan la isu iman, muddo fog ayaanu, haddii aan la yidhaha Ilaahay aanu isleenahay idinla qabto, reerka ay isugu keentay, isugu soo jiideen. Markaa sidaas ayaanu doonaynaa inay wixii debad joogay iyo wixii guda joogay iyo wixii miyi joogaaba ay kusoo diyaargaroobaan, ay kusoo talagalaan.
Ujeeddada laga leeyahna waxa weeyaan shirkaa reer Xasan inaynu qabanno oo ducaysanno oo maxay ahayd toy muddo dheer ayaan reer Xasan meel isugu yimi aanu jirin. Maxay ahayd toy aynu gacmaha isqabsanno, xanaan iyo xeer iyo miday tahayba aynu isla meel dhiganno, markaynu isu nimaadno aynu talada lowga u laabno. Markaa waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo dadka dabadaa joogee naga fog, wixii iman karaa ha noo yimaadaan, kuwa miyiga annagaa ku filan oo u yeedhi karaa, waana u diyaar, waananu isu sheegnay oo waanu alcaabinay. Sidaa jiifku yidhi, muddaduna waa bishaa labaad 15-keeda.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.